Laba rakac markaad tukato kadib waxaad leedahay: Allaahumma inii astakhiiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratika waas'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdiru wataclamu walaa aclamu wa anta callaamu alguyuub. Allaahumma in kunta taclamu ana hada alamr khayrun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibati amrii, aw qaal caajilihi wa aajilih, faqdirhu lii wayasirhu lii huma baarik lii fiihi. Maxaa ka macaan badan? Wain kunta taclamu ana hada alamr sharun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibati amrii, aw qaal caajilihi wa aajilih, fasrifhu cannii wasrifnii canhu waqdur liya alkhayra xaythu kaana huma ardinii bihi. Waa kaasaa ducada Ilaahay ducadiisa uu sidaa iyo xaaladaa noo barayo, rasuulkuna uu sidaa noogu sheegayo. Wallahi wax fudud ma aha. Aan fasirno, aan soomaaliyayna ducadii hadda. Allaahumma ilaahayow, allaahumma ilaahayow, rabbiyow, allaahumma ma sahlana, innii astakhiiruka, waxaan kaaga khayr dalbanayaa, bicilmika, cilmigaaga. Ila cilmiga ilahay waa cadiim, cilmiga ilaahay laa yudrik, lama gaari karo. Muusow cilmi baa lagu siiyey buu dhahay Khadir, anna cilmi baa lay siiyey. Cilmigaaga iyo cilmigayga marka laysku daro, cilmiga alla loo barbar dhigo, kama nusqaamin cilmiga alle shimbir waxay badda ka cabta oo kale. Shimbir maxay badda ka nusqaamin kartaa? Maxay ka nusqaamisay shimbir bad biyo ka cabtay? Maxay soo aragtaa? Waa ma jirto. Allaahuma inii astakhiiruka bicilmika wa astaqdiruka, waxaan kaaga qudro iyo awood dalbayaa, biqudratika, awooddaada. Meeshaan aan u socdo, Ilaahu awooddaadaan rabaa inaan ku gaaro. Qoftaan aan raba inaan guursado, awooddaadaan Ilaahayow ayaan ictimaadayaa. Wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika alcadiim, fadligaaga weynka ah, fadligaagii weynaa ayaan kugu weydiistay wax kasta oo khayr ah. Fa innaka taqdiru, allo waad kari kartaa, waad awoodi kartaa, waad ii fududayn kartaa, waad iga cuslayn kartaa. Fa innaka taqdiru walaa aqdir, tabar ma lihi, waxaan awoodi kara ma laha. Waa iska damcay gabadhaan, ma heli karaa, ma heli doonaa ma samay, ma ogi. Waan iska hamiyey shaqadan inaan aada, ma lee ceerin doonaa ma samay, ma ogi. Safarkan waan iska jeclaystay, ma bixi doonaa ma samay, ma ogi. Fa innaka taqdiru, adii waad og tahay, waad kartaa dheh, walaa aqdiru, aniguna ma ogi. Wa taclamu walaa aclamu, waad og tahay say noqon doonto, anse ma ogi. Wax aan kala ogahay ma laha. Addoonkaaga daciifkaan ahay, meeshaad ii jeedaysaan u jihaystaa. Wa taclamu walaa aclam, waayo wa anta callaamu alguyuub, haybyaalkii waxa maqan oo dhan yaad Ilaahay caalimkooda tahay, dhammaan adigaa cilmi u leh waxa maqan. Ee allaahuma ilaahayow, in kunta haddii aad tahay, waaba tahaye, taclamu mid og, anna haada alamr, amarkaanee kan ah, wayusammii xaajatahu, xaajadiisu meesha ku magacaabaya, meesha ay ku qoran tahay anna haada alamr, amarka ku bedel. Maxaa rabtaa inaad guursatid miya? Anna hada azawaaj, anna hada anikaax, ku bedel meesha. Maxaa rabtaa safar? Anna hada asafar. Maxaa rabtaa wax kale? Wixii aad rabta anna haada alamr meesha ay ku sugan tahay yaad gelinaysaa. Haddaad tahay Ilaahayow mid og, muxuu u ahaan waaye? Wuu og yahay. Khayrun lii, khayr inuu ii yahay, fii diinii, diinkayga, wa macaashii, noloshayda, wa caaqibati amrii, amarkayga ciribtiisa dambe. Ow qaala, ama wuxuu yidhi, caajilihi wa aajilihi, amarkayga kiisa soo degdega iyo kiisa dib dhacaba, hadduu khayr ii yahay, faqdurhu lii, Ilaahyow ii qadar, wayasirhu lii, ii fududay, uma baarik lii fiihi, kadibna ii barakay. Wallahi say u macaan tahay ducada, yaa tacajub, waxa lala yaabo oo diinta islaamka wanaaggeeda iyo qiimaheeda yaad ka fahmaysaa. Nebiga hadallada uu sheegaayo.
Markaad dhuuxdood fiiriso, waxaad dareemaysaa inuu yahay rajul samada laga hago. Waxa uu ku hadlo uusan ahayn hawadiisa, laa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu ku hadlayo waa waxyi loo waxyooday. Nebi samada laga ayida inuu yahay waa dareemaysaa. Habka uu wax noogu tilmaamayo, xaqiiqda si u sawiraya nebiga sala allahu calayh wasalam. Kaalaya qaataana laka la'yahay, kaalaya waraabaana laka la'yahay, kaalaya sahal ku qaataana laka la'yahay. Ilaahayow, haddii aad tahay waaba tahaye, arrintan inay khayr ii tahay diinkayga iyo noloshayda. Ilan shay waxaa laga yaabaa aad lugaha la gasho, kadibna diinkaagoo dhan baaba'o. Waxyaabaha gobol ka mida diintay kaa fasahaadinayaan. Ducada fiiri: Allaahuma in kunta taclam ana hada alamr khayrun lii fii diinii, diinkaygu ka bilaabay nebiga oo diinkaa u muhiimsan, wa macaashii waa noloshayda ama waa adduunka, wa caaqibati amrii, amarkayga ciribtiisa dambe, ama caajilihi wa aajilihi. Intaa marka laysku duuduubo oo laysku soo wada ururiyo, waxaa la dhihi karaa caajilihi iyo wa aajilihi. Faqdurhu lii, ilaahayow ii qadar haddiiba intaa ii fiican tahay, wayasirhu lii, iina fududay, humma baarik lii fiihi, kadibna ii barakay. Laakiin haddii baraka meesha imaanin, faa'iida ma laha. Ilmo la dhala hadday baraka yeelanin, xoolo la hela hadday baraka yeelanin, cilmi la bartay hadduusan baraka yeelanin, faa'iida ma laha. Humma baarik lii fiihi. Wain kunta taclamu, haddiise aad tahay ilaahayow mid og, waaba tahay, anna haada alamr, amarkan ee kana horan u soo tilmaanay meeshii ku beddel, sharun lii, mid shar ii ah ani, fii diinii, diinkayga, wa macaashii, noloshayda, wa caaqibati amrii, amarkayga ciribtiisa dambe, ow qaala caajilihi wa aajilihi, intaaba hadduu ii xun yahay, fasrifhu cannii, si kasta oo xaggayga uu ka fiicnaado, allow iga leexi xaggayga. Wasrifnii, anna idada, macnaha fasrifhu, amarkaay arrintaa celi, cannii xaggayga, wasrifnii, anigana iga iil, canhu xaggiisa. Laba kulantaba ha naga dhigin, asna dhinac marsii, ana dhinac kale i marsii. Macnaha waa saa, haba isku kaaya keenine, arrinta naga cuslay, arrinta mid adag ka dhig, arrinta mid samaysmi weyse ka dhig, arrinta mid hagaagi weyse ka dhig. Macnuhu waa sida. Maanta wuxuu raba ha noqdo, in layska helaa la rabaa yahayna, ilaahayow iga leexi. Saasay arrintu ahayd. Wasrifnii canhu, kadibna waqdur liya alkhayra, khayrka ii qadar oo ii waafaji, xaysu kaana, meesha uu jiro. Kan hadduusan khayrkayga ahayn, adaa yaqaanay khayrkayga meesha uu ku jiro, ilaahayow ii waafaji. Humma ardinii bihi, kadibna raalli iiga noqo. Haddaan ilaahay raalli kaaga noqon, qiimo ma laha. Maanta haddii uu doonto gabar oo loo diido ama si kala noqoto, asoo istiqaaraystay, ducadu soo kuma jirto ilaahu iga leex hadday shar tahay, sharaa kugu jirtaa. Arrimooyin badan oo noocaasa markaa jira. Wamaa nadama man istakhaara alkhaaliq wa shaawara almakhluuqiin almu'miniin wa habbata fii amrihi. Taana markaa waa la yidhaahdaa. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: washaawirhum fi alamri faidaa cazamta fatawakal cala Allahi.